Wadiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maantay hadafka halkaan iskugu kaaya keenay iyo hawshaanna kulmisay waa arrin aad iyo aad muruga noogu haysa weeye. Beerkayagii baan weynay, keliyahayagii baan weynay, ubadkayagii baan weynay. Dawladdii naga qaadayna waana maqli weyday. Waa wax kastana waa ka hadalnay, wax jawaabana waa ka weyn. Ma ahan dawladdu inay isindhatirto, isna dhagatirto, isna carab tirto. Waa inay ka hadashaa waxa ku maqani waa dad, xoolo ma ahan. Haddii Ilaahay kuu reeya badeeco ma ahan, dad baa ku maqan. Dawladdu waa inay dadkaa noloshooda sheegto ama geerideeda sheegto. Ubadkii nin la askareeyey Etoobiyaa laga iibshay iyo Eleteriyaa loo iyo Eleteriyaa la geeyey iyo Aksum baa lagu laayey. Madaxweyne, waxaas waa u adkaysan weyna annaga, waxaan aqbalaynana ma ahan. Codkaaga caddee, wax sheeg. Ninka ragga ahay waxaa fiican inuu wax sheego, shacbiyadaanna wax u sheeg. Shacbiyaddaadi weeye, ummaddii adigu aa madaxweynaha u ahayd weeye. Sidaan inaa walbahaar hal kelimoo adiga aad odhan kadhid inaa walbahaar iyo walwal ku abuurtid maahan. In warkayga intaasaan ku soo dhowaynhayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan waxaan maanta nasukaya keenay oo aan kaga hadlaynaa owlaadiyadii ayaa maqan. Eletriya Qadar baa loo dhigahayaa baa la yidhi, Eletriyaa la geeyey, waa la laayey baa la yidhi, waa baaba'een baa la yidhi, wax kama noolaa laleeyahay, dhaawac iyo dhimasho midna ma hayno. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha ilaa wa ilaa sida ugu dhaqsaha badan inoogu jawaabo owlaadayadii meesha ay jirto uu ka hadlo, la caddeeyo ayaan doonaynaa.
Sheekhdoon, dadka dhallinyarada maqan ayaa wiilkaygu ka mid yahay. Waxaa la yidhahdaa Ilyaas Shariif Cilmi, waxaana aabihiis meelaha u raadiyeen ma garanayo, waana waay.
Walaalayaal, waxaa sida hadalkaygu wuxuu qayb ka yahay raggii iga horreeyey waxa ay ku hadleen. Waxaanu nahay dad dhibanayaal ah oo waalida oo awlaaddoodii ay maqan tahay. Hal sano iyo bar ayay ku dhow yihiin, haddaysan qaarkoodba ka badnayn. Markii annaga inoogu dambaysana waxaa la yidhi ilmahaas Qadar ayaa loo qaadayaa. Ilaa iyo haddana meel loo qaaday garan mayno. Qadar waa la xidhiirno, waxaa la yidhi meel yacni wax dadahoo la keenay ma jiraan. Annagu waxaa weeyaan arrinta aan maanta halkan iskugu nimid waa laba arrimood oo kala ah codsi iyo cabasho. Horta waan cabanaynaa, waxaan ka cabanaynaa dad waxa maqan waa dad, xoolo ma aha, waa binu aadam. Qof kastoo ilmo dhalay yaan magaciisa ku hadlaya oo waalida oo ilma uu ka maqan yahay, ragga madaxda, hadduu madaxweyne yahay, hadduu ra'iisul wasaare yahay, hadduu cid kale yahay, qof kasta ilmuu dhalay, ilmihiisu sida ay u daqninayaan oo isa dhibaatada uga daqnanayaan unbaan kuweennuna noo daqninayaan. Marka waxaan codsanaynaa cabashada horta aan soo bilaabo. Annaga tuhunka u horreeya wuxuuna galay oo dawladda tuhunka uu naga galay markii la yidhi ilmihii Qadar baa loo dhigayaa, oo sidaas ay dad yidhaahdeen noogu soo uruursha, oo odayaal ay yidhaahdeen noo uruursha, oo saraakiil u uruurisay, oo liiskaas lagu xareeyey, oo nabadoonna ay u sameeyeen, dabadeedna Qadar laga waayey. Tuhunkii u horreeyey horta dawladda xilligaasunbuuna galay. Ilaa iyo markaan oo aan joognana waxaa noo soo yeeraysa tuhunkii hore oo sidii noogu baaqiya ayaa waxaa inoo soo yeeraysa dhibaatadooda iyo waxyaabaha miidiyaha iyo adduunka oo dhan qarribay. Markii u horraysa waxay ahayd 17 dhimatay. 2 bilood baan wareegaynay. Intaas albaab kastoo dawladda waan garaacnay, hal qofa oo naga qanciyo oo xukuumadda ka tirsan ma jidho. Intaa dhibaato unbaa socotay oo dhegteenna iyo qalbigeenna ku soo dhacaysay. Hurdo iyo hoyaad waa laga tegey. Dawladduna ma ahan, wuxuu waa dad waalidkii dhalaa jooga, waa shacabkeedii, addoommo la soo gatay ma aha. Qofka askariga noqonaya ikaada, qofka askariga noqonaya aabbiyo hooyuu leeyahay, aabba iyo hooyuu ka dambeeyaa. Haddii dawladdu ay xumayso asaguna wanaajin mayo. Marka waxaan codsanaynaa oo dawladda ka codsanaynaa dadka intaa naga maqnaa oo aan la'nahay, oo wax noo sheegay aan la'nahay, oo cid dawladda ka tirsanoo naga qancisa aan la'nahay, oo dawladdu ay maaragtay waxaan jirin ka soo qaaday dadkii shacbiga ahaa, inay sida ugu dhaqsiyaha badan dawladdu nooga qanciso. Adduunkao dhan baa warkaan kala gaaray. Ayada weeye, Ilaahay baa xaqiiqada og, ayada unbaa ku xigto dawladda og dadkaas hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba.
Inay dawladdu naga qanciso oo ay shacabkeeda dejiso oo ay qanciso, oo waxa jira hadday yeeraya, hadday wax jira yihiinna geeri waa loo wada joogaya ay yidhaahdaan, war shacabkaygiiyo waxaasunbaa dhacay, dawladdu ay tidhaahdo. Haddii ay nool yihiinna oo waxaa la sheegayaa brobagando ay tahayna, inay dawladdu ku hadasho oo iyadu laftigeedu aysan dulmi iyo qurun iyo wax lagu wada aysan dusha saaran. Dawladda intaasaan ka codsanaynaa, codsi dheer iyo codsi gaaban intaba, inay na tixgeliso, inay bani aadan baanu nahay, ilmaha naga maqan, kuwa naga maqan oo sidaas noogu dhibaysaan hadday idin yimaadaan, waalid kasta wuu u sheegayaa dhibkii loo geystay. Suurtagalna maaha waalidkiisu intuu gooyo inuu nin kale u shaqeeyo. Waxaan codsanaynaa, owlaadda waa dhalnay, idinkana ciidan bay idin yihiin, waa ciidamo qaran baad tidhaahdeen, dad baa la laayaan maqalnay, adduunkii oo dhan baa isku kacay. Dawladdu haraggan ha iska rogto, haddii wax jiraanna ha caddayso, ha tidhaahdo wardadow geeri waa loo joogaa, intaan unbaa dhimatay. Haddayse wax jirinna ha tidhaahdo dadkii baan idinla hadal siinaynaa, waxaa la sheegayana annagaa beeninaynaa. Shacabkow raalli ahaada, waalidkow raalli ahaada, dawladdiinimaan nahay, intaan unbaan idinka sugaynaa. Wabillahi towfiiq.
Dina Maxamedi waalaa aalihi wasaxbihi wasalama. Waxaan ka hadlaynaa ilmaha naga maqan. Waxay naga maqan yihiin 1 sano iyo 4 bilood buu naga maqan yihiin, mee qaar 2 sanuu maqan yahay. Waxaan u hadlaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo ilmaheedu halkaa jiraan. Waxaan rabnaa dawladda, wasiirka waxaa hadlay warfaafinta, warkiisuna nama qancin. Wuxuu ka wareegay meeshii dhibaatadu ka dhacday, dad ma jiraa mase ma jiro. Wariyaha BBC markuu waraystay inuu wax caddeeyo waa diidey. Waxaan codsanaynaa dawladda inay noo sheegto awlaaddeedii, ilmahayagiina noo keento, geeri iyo nolol inay wax noo caddayso. Wabilaahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wallaahi wabarakaatu. Waa gabar Soomaaliyeed oo maqan yahay wiilkeedu sanad iyo wuxuu maqan yahaa bar. Wiilkaygu sanadkii hore bishii sideedaad 18-keedu buu baxay. Wax warahana kama aan hayo. Waxa weeye intaas baan waxaan leenahay dawladdaa keenaysa, dawladdaa ku maqan, daruurada hadda bidaysa oo carrada maraysa. Dawladdu waa inay caddaysaa hadalkii fiicnaa raggaa ku hadlay. Innagu gabdhihii baana, hooyooyinkii waa sara kaceen, waa wada booyahayaan, mid kasta oo waagaa u baryo say u fadhido. Dawladdu inay naga qancisaa rabnaa oo tidhaahdo wiilashii waa kuwaana, waa nabad qabaan. Warka wasiirku uu ka meermeerahayo hanala ka daayo, war caddaana hanala kula hadlo. Dawladda, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigga kulli in laga hadlaan rabnaa. Madaxda sharafta leh, annagu mucaarad ma ahayn, dadkii dawladdu dawladda u ahayd baana. Waxaan rabnaa in nala yidhaahdo ilmihiinni waa kuwaan, waa nabad qabaan, balaayo ma qabaan, ama intaasaa dhimatay ama intaasaa nool, in naloo keenaan rabnaa, in nala kala hadlaan rabnaa. Warwareeg ma rabno. Hooyo wax dhashaanaha, aabbaana qaar baa booya hadalkii oo kari waaya hadda. Waa naxdin iyo niyad jab. Waxa weeye dawladda ilmaha ha qaadato, laakiin waa in naloo sheego meeshay jiraan. Annagu waxba maan ogin, ilmihii baan u baahannahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ka codsanaynaa inay ilmahayagii caddayn meeshay jiraan, iyo ra'iisul wasaaraha Rooble inay sheegaan meesha ilmahayagii jiraan, ay yidhaan war ilmihii waa nabad qabaan, war heeryadaan idin saaran iska roga, ilmihii waa baabi'een baa liyi, dadna ma haysataan, meeshaa yuryurartaan ka kaca. Hadday heeryadan aad iska rogtaan oo hadashaanna hadda dad baa noolool, haddaa iska rogi weydaanna yaa nala mahduulin ilmaha yaga hadday baabi'een. Ilmihii baan u baahannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Faadimo Yuusuf Kulane. Waxaa iga maqan wiil, wiilkaas oo laga qaaday bishii sanadkii hore 2019-kii bishii 10aad 15-keedii. Wiilkaas ilaa had xilligan hadda aan joogo weli wax wara kama maqlinin. Waxaa marka hore wiilkaas loo qaaday ilmaha, waxaa la yidhi dugsi sare uu sanadkaas dhameeyey. Waxaa la yidhi jaamacad Qadaraha laydin geynayaa ilmaha, waxbarashaa laydinku wadayaa, kabacdi waa laydin soo celinaa haddii Ilaahay idmo. Ilmaheena saasaan ku dhiibnay. Wixii ka dambeeyana wax waraba waa ka weynaba. Waxaa noogu soo xigtay in nala dhaho ilmihiinni waa baabi'een, ilata waxaa laayay bahalkii Tigraa laysay, madaxweyne Abiy baa la siiyey. Balaayo iyo hoog baa noo socda. Annaga waa ma seexanno, ma harsanno, ma hoyanno. Bilaa aadan baa nahay, Ilaahay baana abuurtay, idinkana Ilaahay baa idin abuurtay, waddankana idinkaa dowladka ah. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa Ilaahay inta ka cabsatid oo rasuulkiisa ka cabsatid inaad ilmaheenaas hadday dhintaana meydka noo keentid, hadday nool yihiinna nolosha noo keentid, Ilaahayna aad ka baqdid baan rabnaa. Adduunyo waa waxaan aaqara la tegi doonaa, maalinta qiyaamaha Ilaahay waa kula xisaabtami doonaa. Shacabkan adaa mas-uul iyo madax ka ah, Allaha ku abuurtay ka cabso. Wadnahana fadhiya, cunto ma cunno, ma seexano, ma harsano. Allihii ku abuurtay ka cabso. Ilmahani waa maqan yihiin, waa weynay, meel ka raadina ma naqaano.
Adaa ilmahani naga kaxaysta, Ilaahay ku abuurtay ka cabso. Haddaad ra'iisul wasaare leedihiin iyo haddaad wasiir baarlamaan leedihiin iyo haddaad bahalkii leedihiin, kulligiin intaa isku tagtiin ilmahaniin noo keena. Hadday dhintaana meydka noo keena, hadday nool yihiinna noloshooda noo keena. Xilligan tababar ilma kuma maqaadaan, adduunka o dhan waa laga wada keenaa. Kuwaad Eltariya ku xaraysaan maxaa fariisiyey? Adduumaadka o dhan baad ka soo daldalaysaane. Hameen maalin waa taagana, mana harsana, mana hoyne. Waxa dhaca iyo waxa jiraan waa ognahay. Ilaahay ku abuurtay ka cabsa madaxweyne, annaga nala tixgeli, nala hadal, shacabkaagii baa nahay. Allihii ku abuurtay ka cabso. Ilmahaanii jawaab deg dega naga sii, ilmahaanii jawaab deg dega naga sii. Allah ku abuurtay ka cabso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Nolol iyo geeri awlaadayadii kuma hayno. Waxay maqan yihiin 9 bilood, waxay maqan yihiin sanad iyo xoogaa. Maxay ahayd dowladdii codsi baan u dirsanaynaa, madaxweyne, ra'iisul wasaare. Waxaan ka codsanaynaa inay awlaadayadii nolol iyo geeri noo keenaan. Geerina waa la yaqaanaa, nololna waa naqaanaa. Marka in naloo keeno awlaadayadii labadaba, hadday nool yihiin, hadday dhintaba. Madaxweynuhu asagaa og meeshii ilmaha la geeyey. Annagu war iyo wacaalo kama hayno, barqay naga dareereen, raq iyo ruuxna kuma hayno. Waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, madaxweynaha, wasiirada, xildhibaanada. Awlaadda maqan ehel bay u yihiin, waxbay u yihiin. Annagana wixii dhalay baanu nahay oo maanta halkaa iskugu yimid oo aan harsan oo aan hoyan. Awlaaddayadii in naloo keeno, hadday islaamnima jirto, awlaaddii in naloo keeno baan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Nahay hooyo Soomaaliyeed oo awlaaddeedii ka maqan yihiin oo dhibaataysan. Meeshaas maanta waxaa isugu kaaya keenay waa dhibaatana haysata oo guryahayagii naga soo saaray ee maanta damashaad iyo aad dad wax ku xumaysaan ama aad war ku xumaysaan umaana imaanin, dhibaataana keentay ilmaheena. Aniga hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Wiilkayga waxaa la qaaday sanadkii 19aad, bishii 10aad baa la qaaday. Intaasoo sano waana garanaysaan. Maanta sanadka lagu jiro waa sanadkii 21aad, bishii koowaad baa maanta lagu jiraa. Geeri iyo nolol midna ma hayno. Maalin walbana dhagteeda waxaa ku soo dhacahaya waxaanaan u dulqaadan karin oon qalbigayagu siin karinin. Ninkii nin ragu waa adkaysan karaa, hooyo waa dareemaysaa, ma adkaysan karo. Idaacadaha ma dhegaysto, warka la ii sheega ma raadiyo. Intaas waxaan leeyahay maalin ka mid a ama war ay ilmahaasu leeyihiin kuu soo duulaa ood dhegaysataa, wax dhegale oo kalaan ahay. Ma nolol aan ku nool lahay ma jirto. Dad iga wada liitaa jira oo dhibaataysan oo jiran oo sonkor qaba oo dhiikar qaba. Waxaan codsanaynaa oo maanta cod dheer ku codsanaynaa oon ka codsanaynaa dawladda aan maanta Ilaahay baan hoos joognaa, aan hoos joogno, oo nin walba oo maantana dhegaysanaya oo islaama oo dawladdaas wax ka gala, awlaaddaas maqan oo geeri iyo nolol midna aan ahayn oo 2 sano ay cagacagaynayaan oo noloshooda aan ahayn oo geeridooda aanaan haynin, inna la ka shaafiyo oo dawladda dhagaha noo furto oo dhagaha noo furto oo noo dhaga nuglaato. Hooyaan nahay. Ragga waxay rabaan ha ku sameeyeen, laakiin hooyooyinka cabanaya waa in dawladdu u soo jeesataa oo dawladdu ilgooniya ku fiirisaa oo hooyo Soomaaliya, nin walba hooyaa dhashay, ilmihiina fiiriya. Maanta inta madax ah nin ilmihiisu dalka joogaan ma jiro. Nin walba meel buu ku raaxaysanaya. Anigu xabaddan ku soo dhex koriyey intaas oo maanta aabbe iyo hooyo hadlahaya, nin maalin ilmihiisu waddanka ka baxeen ma jiro. Xabaddii 30-ka sano ahayd baa nin walba ku dhashay. Ilmahaad maanta ka haysateenna waa 20 jir. Waad dareemin kartaa 20 jir waxa lagu soo koriyey. Mid agoonaha jira, midaan maxay hayta wax walbaalaha ku wada jira. Dhibaato xun baana haysatee, dhibaatada waa in laga jawaabaa. Madaxweyne, waxaad u dhaaratay dalka iyo dadkaad u dhaaratay, annagaa ka mid ah hooyo Soomaaliyeed oo ku hoos taagan calankaaga maanta oon awood lahayn. Albaabka aan garaacnana wax naga furaya male, albaabka aan garaacno oo dawladda wax naga furahaya male. Nin kastana waa naga faa'iidayste. Nin walbaaba hadal aanan qaadan karin buu noo keenaa. Dawladda hadalka ka soo yeerana kumaanaan qancin, kumaanaan qancin, kumaanaan qancin. Wasiiradayadii weeye waxaa hadlahayaa oo annaga noo dhaartay weeye. Ninka maanta ka meermeerahaya geeridooda iyo noloshooda ma ku qancin, mana ku qanci doono. Laakiin madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, ama madaxweyne ama nin alla ninkii xil ka haya maanta dawladda Farmaajo, nin alla ninkii xil ka haya, nin kasta ha u dhasho, ninkii maanta xil ka haya inuu ka dhiidhiyo oo nala hadlo oo waxna dhaho oo maanta keliya uu jawaab horta uun jawaab nala siiyo. Wargeeri waa naqaanaa, kuwii naga horreeyaa dhidhinta, aabbayaashoodan soo wada duugnay. Laakiin maanta dhibaatada jirta geeriya nolol male. Maalinba in YouTube hadlo oo nin ilmihiisa biil ku raadsanayo oo anigu biil igu raadsado oo mid kale ma maxay hayta soo hadlo oo xildhibaanada dawladda ka mida laftigooda ay nin mas'uul ah uu ku hadlo yidhaahdo 3000 oo nin baa dhimatay. Maya, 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 madaxweyne, taas maya. Assalaamu calaykum.
Waaya qofka hadduu dhinto, ilmuhu hadday dhintaan iyo hadday nool yihiinba waa laga samraa. Hadday nool yihiinna waad hesho, cunugaas waa kuu maqan yahay, annagaa kuu hayna. Hadday dhinteenna waa la xabaashaa, alxamdulilah baa la yidhaahdaa. Jaamacad ilmo ka soo baxay oo jaamacad sidii loogu soo baxshay Ilaahay og yahay, oo xabadda ayagoo ka cabsanhaya ama shilin iyo qarash loo laaya jaamacad lagu dhammeeyey, la yidhi maxa Qadar baa loo wadaa Oon annagoon maanta weligeen iyo alleheen aanna ku fakerin ilmaha ayaga inaan dibad geyno. La yidhi qarash baa la geey, maxay tahay jaamacadda ka soo baxday oo shahaado haysataan, shahaadooyinka iyo ayagiiba waa isla maqan yihiin. Maxay tahay qadar baa tegaysaan, maxay hayto ii sheegeen lacag iyo adduunyaa la soo helayaa, oo lacagba ma rabne maanta ilmaha ayaga noloshoodii keliya aan rabno inay nool yihiin iyo inay dhinteen. Haddaan hadalno oo idaacad ka hadalno nala leeyahay waa Al-Shabaab, waa ha la xiro, waa mucaarad, maxay tahay mucaarad baa soo dirsaday. War weligeen mucaarad maana arag oo Al-Shabaab maana arag. Dad halkaas joogo ilmahooda korsanayo waxaan nahay masaakiina. Kii wasiir hadla wuxuu leeyahay wax maqan ma leh, Elitareey dad kuma maqna, dad ma dhiman, dad ma noola. Marka waxaan dawladda ka codsanaynaa, Ilaahay baa codsile, horta Ilaahay baan codsanaynaa in maxay tahay dhibaatadana haysata Ilaahay naga baxsho, oo murugadana haysata Ilaahay naga baxsho. Madaxda meesha waddanka ka madaxda ah, ama ra'iisul wasaare ha ahaado ama ha ahaadeen maxay ahayto madaxweyne ha ahaado, waxa ay nagu hanjuubayaan oo nagu leeyihiin haddaan hadlo idaacad soo hor istaagno waa Al-Shabaab iyo waa mucaarad, midna ma nihin. Ilmaha iyagii nolol iyo geeri ha noo keeneen, ilmaha iyagii nolol iyo geeri meel ha noogu sheegeen haddii ummadda Nebi Maxamed ay ka mid yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله شكر رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. Anagu waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaa iga maqan wiil yar oo 15 sano jira. Subax buu iga tegey asagoo iskool aaday. Markaasba waxaa igu soo xigay lambar uu soo wacay. Lambarkii markuu soo wacay waxaa la yidhi wiilkaaga wuxuu ku jiraa xeradaas, waana la qaadi rabaa. Kabacdi markaan tegay meeshii waxaa la yidhi hooyo iridanada ka dhaqaaq ayadoo ilmihii la qaadayo. Waxaan idhi waxaana hooyo Soomaaliyeed, waxaan rabaa adinkaa wateen adinkaana qorteen inaan arko cunugaygii bal inuu meesha ku jiro, koley meeshuu iga soo wacay aan ku hubsado. Socaa la yidhi maamayaana lugaha kaa jebini. Markaas baan iska soo tegey ilaa maalinkuu baxay ilaa xilligaas waa taaganahay. 3 bilood waa iska socday oo ka horreyso cunugaas maalinkii la qaaday. Saan u socdaan iska fadhiistay. Kabacdi waxaa igu soo xigay cunugaaga wuxuu jiraa Ilitareeyo. Waxaa lagu laayay ilmo digraa baa la siiyey, digraa baa laysay. Waxaa la yidhi ilmahii wax ka nool ma leh. Yuutuubyabaa wax lasoo dhigay, maalin Ilaahay keeno waxaa lasoo dhigaa qadka, wax baan noo roonayn, qalbigeena u roonayn. Aniga ilaa halahaas cunugaygu u socday wax wara kama hayo. Wuxuu maqan yahay 9 bilood ilaa hadda wax wara inaba hala ekaatee inuu dhintay inuu nool yahay waxaan ka hayo male. Waxaan ka codsanayaa Ilaahay baan horta marka hore wax codsanaya, Ilaahay weynaayo waaxidka ahay oo shalay i siiyey oo nolol iyo geeriba inta uu u joogaaye, Ilaahaygii shalay siiyaan horta ka baryaya inuu asoo nabad qaba, oo hadduu dhintana Ilaahay subxaana wa tacaala maydkiisa igu qanciyo, hadduu nool yahana Ilaahay igu qanciyo. Ilaahay horta ka codsanaya. Marka ku xigta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Farmaajo waxaan ka codsanayaa shalay ilmaha magaciis macnaha asaga awooddiisay meesha ku tageen, horta Ilaah baa awood leh, haddana asaga awooddiisay ku maqan yihiin. Hadal yar uu dhaho ilmaha hooyooyin baa dhalay, aabooyin baa dhalay, waa ilmo yar yar oo aqli dhaaxaa lahayn. Cunugayga maqan 15 jir waaye, sanadkii 16aada u socda. Waa ilmahan qaraxaas iyo dhibaatadaas iyo qaxaas iyo dhibaatadaas aan ku koriyey. Waxaan ku koriyey Ilaahay subxaana wa tacaala ay u xisaaban tahay. Marka waxaan rabaa madaxweyne Farmaajo, mas-uuliyiinta, ra'iisul wasaaraha, inta wasiira, waxaan rabnaa ilmahanagii hadday dhinteen inay nagu qanciyaan, hadday nool yihiin inay nagu qanciyaan. Ilaa halaas uu cunugu iga maqnaa, ma fadhiisan, ma harsan, ilmahaygii meelna kuma ogi, ka yaryara kuwii weynaa meel kuma ogi. Madaxweyne Farmaajo, ilmahanagii nagu qanci, nagu qanci. Hadday dhinteen, hadday nool yihiin, geerida waa loo joogaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo xaqli ka khayr badnaa uusan jirin waa dhintay, aakhiraa loo taxaabay, nolol geeri ma diidanin. Marka waxaan rabnaa ilmaheena hadday dhintaan inaan lagu qancisid, hadday nool yihiin inaan lagu qancisid. Madaxweynihii Soomaaliyaa tahay maanta, dalka adaa u jooga, adaa madaxweyne u ah. Madaxweyne, ilmahanagii nagu qanci, wax allaala waxaad ku qanci karto nagu qanci. Noloshooda iyo geeridooda waa kuwan. Hadday nool yihiin nala soo hadalshay, hadday nool yihiin noo keen, hadday dhinteenna noo sheeg, hadday nool yihiinna noo keen. Madaxweyne, ilmahanagii meel ku sheeg, meel ku sheeg. Ilaahay baan kugu dhaarina oo cirkaan kugu dhaarina oo dhulkaan kugu dhaarina, Ilaahay baan kugu dhaarina. Aakhira waa la dhimanayaa, god 2 mitiraha ku sugaysa, qol qabrigii mugdiga ahaa oo qofku ugu imaanayaan la arkin ayaa ku sugaysa. Intaad geysatay maahane camalkaagee. Ilaahay ka cabso, maalinta qiyaamo waa ku ag taagannahay. Qof walba wuxuu geysta qiyaamo la weydiinayaa. Madaxweyne, ilmahanagii meel noogu sheeg, meel noogu sheeg.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaceyga waxaa la dhahaa Xamiide Cabdi Ibraahim.
Oo walaalkeeda ka maqan yahay, hooyooyinaa nahay, ciyaalkii naga maqan. 2019-ka bishii 10aad 20-keedii uu naga tagay, ilaa iyo hadda hadal lagama haayo. Hooyadiis wax ma cunto, wax ma cabto, ma hurudo. Ilmihii aa naga maqan. Ilmaha meelha nooloogu sheego hadday nool yihiin iyo hadday dhinteen. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa ciyaalkeena si deg deg ah inuu warkooda nagu soo gaarsiiyo, hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba. Halahaasaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha, madaxdoo dhan. Ciyaalkeeni degdegaan u rabnaa. Maalin iyo habeen waa ooynaa, wax ma cunno, wax ma cabno, habeen iyo maalin meel baan wareegnaa, meel kastoo idaacada, meel kastaan wareegnaa. Warkeeni meel ha lagu sheego, ciyaalkeeni ha naloo keeno. Ciyaalkeeni aan u baahannahay, ciyaalkeennii aan rabnaa, wax kale ma rabno, ciyaalkeennii aan rabnaa. Hanala soo hadlaan, hanaloo keeno. Adaan kaa codsanaynaa, shalay adaa naga waday, mas-uul adaa ka ahaa.
Waxaan rabaa ciyaalkaas intaas dada aa hadashay, waxaan rabaa ciyaalkaygii meel in lagu sheego. Ciyaal badan baa iga maqan, saddex cunug baa iga maqan. Meel kuma sheego, ma hargalo, ma hurdo, ma hoydo. Ciyaalka waxaan rabaa ninka codkayga maqlaayo oo muslina inuu faataxada ii soo maro. Ciyaalkaygii meel kuma sheego, ciyaalkaygii meel kuma sheego, meel kuma ogi. Habeen ma hargalo, maalin ma harsado. Ciyaalkaygii meel alla iigu sheego. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, intii ummada muslina faataxada inay noo soo maraan. Codkayga ninkii maqla faataxada inay soo maraan. Ciyaalkeennii meelna kuma sheegno, mana hargalno, mana hoyano. Habeenii maalin waa soconnaa, wax noo sheegano ma aragno. Meeshaan tagnana waxaana la leeyahay orda ka taga, meeshaan orda ka taga, waxba idinkama maqnaa, orda ka taga. Waxaan ka codsanaynaa ninkii codkeenna maqla oo muslina oo ummadda Nebi Maxameda oo ka naxaysa, waxaan rabnaa codkeennii inaan intii muslima faataxada noo soo martaa rabnaa. Wabilaahi towfiiq.
Nolol iyo geeri intaba waa u wada joognaa. Waxaan rabnaa ilmaheenna inay nolol iyo geeri intaba noogu sheegto. Hameen ma harsano, maalin ma hoyano. Hooyaday saasay u taagantahay 24-ka saac. Waxaan rabnaa dowladda federaalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dhammaan inta waxgalka ah inay ilmaheena meel noogu sheegaan. Hadday dhinteenna noo sheegaan, hadday nool yihiinna noo sheegaan. Annaga maamooyin Soomaaliyeedaan nahay, gabdho Soomaaliyeedoo walaalahood ka maqan yihiinaan nahay. Waxaan jecelnahay ilmaheena inay meel noogu sheegaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo Rooble, hel wasaaraha Rooble. Waxaan ka codsanaynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, hel wasaaraha Rooble, dadka Soomaaliyeed oo shacabka dhalinyarada Soomaaliyeed oo la iska qaaday oo dhimashadooda iyo geeridooda iyo noloshooda midna aan meel lagu ogeyn. Waxaan ka codsanaynaa cod dheer iyo cod gaabanba, waxaan ka codsanaynaa inay hooyooyinka tixgeliyaan, maxay ahayd toole, shacabka Soomaaliyeed tixgeliyaan. Shacabka waa shacabkay u dhaarteen, waa shacabkay kursiga ugu fadhiyaan. Waxa weeyaan waxaan ka codsanaynaa inaan hooyooyinka la tixgeliyo, la qiimeeyo, codkooda la fiiriyo. Dhalinyarada inay dhinteen iyo inay nool yihiin war uma hayno. Hadallo ah maxay ahayd toole munaasib ahayna qalbigood u ronayn baa every times yeeraaya. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa oo ka codsanaynaa cod dheer iyo cod gaaban uga codsanaynaa inay dhalinyaradaas hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinba inay meel kusoo sheegaan. Madaxooda ay ku baxeen, madaxooda maxay ahayd toole ayagaa kursiga ugu fadhiya, ayagaa matalahayay. Waxaan ka codsanaynaa, annaga mucaarad ma nihin, annaga waxaan nahay hooyooyin Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed oo ilmahoodii aan hooyan aan hurdin oo hooyooyin ilmahood.